Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku qasbay dalalka Carbeed in ay joojiyaan lacagihii sharci darrada ahaa ee ay ku bixin jireen doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo laga dalbaday in uu Beledweyne ka wareejiyo doorashada golaha shacabka kadib markii uu halkaasi cagdhigi waayey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo ka arrinsanaya sidii ay u bedeli lahaayeen musharaxooda xilka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii labaad damacsan inuu kursigaasi u tartamo, balse ay ka walwal qabaan in doorashada lagaga guulaysto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo digniin u diray guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay hagaajinta xiriirkooda kadib go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee kiiska dacwadda badda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Maraykanka ayaa ku qasabtay dalalka Carbeed ee Khaliijka ee hodanka ku ah dhaqaalaha in ay joojiyaan lacago sharci darra oo xaddhaaf oo ay ku bixin jireen doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee afartii sanaba mar la qabto. Wadamada Carbeed sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo dalalka kale ee siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya faragelinta tooska ku haya ayaan sanadkan weli bixin dhaqaalihii loogu talagalay in ay ololahooda doorashada ku maalgeliyaan musharaxiinta u ordeysa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sababta lagu sheegay in dalalka Carbeed ay sanadkan digniin adag kaga timid dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayo madaxweyne Joe Biden oo uga digtay wadamada Carbeed in ay fasahaadiyaan doorashooyinka Soomaaliya oo ay ka dhigaan suuq wax lagu kala iibsado, taasi oo meesha ka saaraysa in Soomaaliya ay hesho dowlad ku timid rabitaanka shacbiga oo ka shaqaysa xasiloonida, ugu dambaynna hanataa kalsoonida malaayiinta Soomaalida ah ee u oonqaba xasiloonida iyo horumarka. Wuxuu Maraykanku aaminsan yahay in kala gadashada codadka iyo dhaqaalaha xaddhaafka ah ee ka yimaada dalalka Carbeed ee lagu bixiyo doorashada Soomaaliya in ay tahay tan horseeda in Soomaaliya afartii sanaba ay hesho dowlad magacuyaal ah oo aan la imaan qorshe dhammaystiran oo ay wax kaga qabanayso amniga iyo horumarka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka kale ee uu la daaladhacayo wadanka hodanka ee ku yaala Geeska Afrika, balse xasiloonidiisa lagu soo celin layahay muddo 30 sano ka badan oo ay dagaalo sokeeye iyo khilaafaad xooggan ay hareeyeen Soomaaliya. Wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa sanadkan dhowr musharax oo u tagtay waxa ay ku koobeen dhaqaale bixintooda ballanqaad afka baarkiisa ah, waxaana ay wararku sheegayaan in musharaxiinta aan weli helin dhaqaalihii ay doorashada ku geli lahaayeen uu xitaa ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay, markii labaadna musharaxa ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku haleynayay dowladda yar ee qaniga ah ee Qatar, isagoo oo rajaynayay in ay Qatar la soo gaari doonto malaayiin dollar xilliga doorashada si uu kaga itaal roonaado oo uu doorashada kaga guulaysto garabyada mucaaradka ee kursiga kula loolamaya. Musharaxiinta kale ee ku jira Golaha Midowga Musharaxiinta, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhowr musharax oo iskood u madax bannaan ayaa safaro ku kala tegay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga, waxayna ka dalbadeen in ay ku taageeraan dhaqaale ay ku galaan doorashada Soomaaliya, iyaga oo taa ballankeeda ballan qaadaya in haddii ay kursiga kusoo baxaan ay ku shaqaynayaan rabitaanka dalka dhaqaalaha ka bixiyey. Waana midda ugu weyn ee horseeday in laga niyad jabo doorashada Soomaaliya, islamarkaasina shacbigu ay aaminaan in shaqsiga kursiga qabanayaahi uu yahay mid ka shaqaynaya danihiisa gaarka ah iyo qancinta ciddii dhaqaalaha uu doorashada ku galay ka bixisay waqtigii uu ololaha ku jiray.
Inkastoo aan la ogeyn faa'iidada gaarka ee Maraykanku uu arrintan ka leeyahay, isla markaasina ugu jirta xukuumadda Maraykanka ee uu madaxweyne Biden hogaaminayo, haddana waxa ay dowladaha Carbeed ku dhiiran waayeen 2021 in ay ku kala hormaraan taageerada musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana muuqata inay dib isu dhigayaan dalalka qaniga ee Carbeed, kuwaasi oo aan weli wax dhaqaale ah ku bixin kuna maalgelin musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa badankoodu iminka isticmaalaya dhaqaale gaar ah oo ay kolkii hore haysteen iyo taageero ay ganacsatada gudaha ka heleen, waxaana muuqata in musharaxiin badan ay tartanka isaga hari doonaan dhaqaale la'aan darteed, taasi oo kalifi karta inay isu soo haraan sanadkan musharaxiinta dhanka ganacsiga ku horeeya iyo kuwa taageerada ka helay ganacsatada gudaha Soomaaliya. Afartii sanaba doorashada ay mar qabato ee loo yaqaano doorashada dadban ee aan tooska ahayn, dadweynuhuna aanay si toosa u dooranayn cidda matalaysa, waxaa lagu kala gataa codadka dhaqaale xaddhaaf ah, waxaana ugu dambayntii soo baxa shaqsiga ugu dhaqaalaha badan, taasi oo keentay in dadweynuhu ay aaminaan in dowladda imaanaysa aanay ahayn mid taya badan, balse ay tahay mid ku timid lacag xaddhaaf ah oo la bixiyey iyo musuq maasuq xooggan. 2022 doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee uu dalku martigelinayo waxaa la sugayaa sida ay musharaxiintu ugu kala itaal roonaadaan sanduuqa codaynta iyo kala gadashada xubnaha xildhibaanada ah ee soo bixi doona, walow haatan aanu jirin musharax bixinaya dhaqaale xaddhaaf ah oo uu ka helay dal shisheeye ama isticmaalaya laaluush dheeri ah, taasi oo ku timid dhaqaale la'aanta baahsan ee musharaxiinta haysata iyo sida ay u weysan yihiin garabkii ay ka heli jireen dalalka Carbeed. Waxgaradka gobolka Hiiraan intooda badan ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan laga wareejiyo doorashada 25 kursi oo kamida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi taalla, kadib markii hogaamiyaha jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan Jenaraal Xuud uu ku goodiyey in aanu soo dhigi karin cag magaalada Beledweyn madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu Xuud sheegay haddii uu halkaasi kasoo dego inuu weerari doono. Waxaa kale oo uu Jenaraal Xuud sheegay iyada oo aan la qancin dadka reer Hiiraan in aanay doorasha ka dhici karin magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, taasi oo kaliftay in beesha uu kasoo jeedo Jenaraal Xuud maahane beelaha kale ee wax ka degan gobolka Hiiraan ay codsi wadajira u diraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ra-iisul wasaaraha ka dalbaday haddii aan xal loo helin xiisada Beledweyne in gebi ahaanba doorashada halkaasi laga wareejiyo oo lagu celiyo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Marka laga soo tago beesha u badan gobolka Hiiraan ee uu Jenaraal Xuud ka soo jeedo, waxa ay beelaha kale doonayaan in ay doorashadu ka dhacdo magaalada Jowhar, iyaga oo ku andacoonaya in haddii aanu Cali Guudlaawe tegi karin Beledweyne aanay doorasho xalaala ka qabsoomi karin magaalada Beledweyn oo lagu shuban doono codadkooda. Si taa looga baaqsado ayay waxgaradku ra-iisul wasaare Rooble u soo jeediyeen in Hirshabeelle ay doorashadu ka dhacdo hal xarun oo ah caasimada dowlad goboleedka ee magaalada Jowhar, lagana celiyo doorashada magaalada Beledweyn. Inkastoo waxgaradka gobolka Hiiraan ay horay u sheegeen inay diyaar u yihiin martigelinta doorashada golaha shacabka, haddana waxay caqabadi ka imaanaysaa jabhadda uu Jenaraal Xuud horkacayo ee fariisinka ka dhigatay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa qaba tabasho xoogan oo ku aadan in aan loo dhammayn maamulka Hirshabeelle, wuxuuna ka carooday markii ay Villa Soomaaliya isbedel ku samaysay hanaankii awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle oo ahaa kolkii hore in gobolka Hiiraan uu qaato kursiga madaxweynaha, halka gobolka Shabeellaha Dhexana uu lahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda, balse waxaa iminka caasimadda Hirshabeelle iyo kursigii madaxweynahaba isu darsaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas ayuu si weyn kaga gadooday Jenaraal Xuud, isaga oo sheegay in Hirshabeelle aanay ahayn maamul loo siman yahay, balse uu yahay maamul ay dhisteen oo keliya dadka Shabeellaha Dhexe, lagagana baahan yahay dadka reer Hiiraan in ay iyagu dhistaan maamul ay gaar u leeyihiin. Madaxweynaha Hirshabeelle oo damacsanaa inuu ka dego magaalada Beledweyn si uu halkaasi ugula kulmo waxgaradka reer Hiiraan looguna qabto xafladda caleemasaarkiisa ayaa ku guuldaraystay inuu Beledweyne tago, waxaana dhowr jeer garoonka diyaaradaha qabsatay jabhadda uu Jenaraal Xuud hogaaminayo ilaa ugu dambayntii laga quusto in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne. Inkastoo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo dhowr jeer ka degay magaalada Beledweyn uu xal ka keeni waayey Jenaraal Xuud iyo jabhadda uu hogaaminayo.
Haddana waxaa haatan ay dadka reer Hiiraan dareensan yihiin haddii aan qulqulatooyinka gobolkaasi ka jira xal loo helin in ugu dambayntii ay meesha ka saari doonto in Beledweyne ay martigeliso doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee Rooble ayaa haddii uu Beledweyne ka wareejiyo doorashada golaha shacabka kuna celiyo magaalada Jowhar, waxaa ku furan doona dhabo kale oo uu xitaa Axmed Madoobe ku codsan karo in doorashada golaha shacabka 16 kursi oo ka mid ah oo taala xarunta gobolka Gada ee Garbahaarey laga soo celiyo laguna soo celiyo magaalada Kismaayo, taasi oo maamulada kalena ay kaga dayan karaan, furi kartana dhaba ah in ay doorashadu ka dhacdo hal xarun dowlad goboleed kasta. Haddana waxaa horyaala ra-iisul wasaare Rooble inuu ka gudbo xujooyinka siyaasadeed ee ku horgudban, xalna uu u helo xiisada gobolka Hiiraan iyo tabashada ay qabto jabhadda uu Jenaraal Xuud hogaaminayo. Marka laga soo tago sheegashada Jenaraal Xuud ee ah in gobolka Hiiraan uu ku dulman yahay habka saami qaybsiga maamulka Hirshabelle, haddana lama oga in uu siyaasad ahaan u aqbali doono jenaraalku in Beledweyne ay martigeliso doorashada, kadibna laga wada hadlo wixii saami ah oo kaga maqan dhinaca maamul goboleedka Hirshabelle. Doorashada golaha shacabka oo si toosa lagaga daafuray Muqdisho oo ay ka bilaabatay doorashada xubnaha aqalka hoose ee gobolada waqooyi ayaa la filayaa in maamulada kalena ay si toosa u gudagalaan qabashadeeda. Somalilandna isku dhexyaac iyo khilaaf xoogan ayaa hareeyay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye kadib markii ay soo dhowaatay dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Biixi iyo doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2022, iyada oo laga cabsi qabo in hanka madaxweyne Biixi ee ku aadan ku guulaysashada markii labaad ee kursiga madaxweynaha Somaliland uu guuldaraysto, maadaama la dareemayo in shacabku ay si weyn kaga niyad jabeen siihaynta xilka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna ku quus qaateen qaabkii ay u dhaqantay xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Biixi sanadihii badnaa ee ay ku fadhiday kursiga ugu sarreeya madaxtooyada Somaliland. Waxaa iminka jira khilaaf hor leh oo ku aadan qaabka laga yeelayo doorashada soo socota iyo cidda noqonaysa musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Waxay ku andacoonayaan kaadiriinta dhanka siyaasadda ee xisbiga Kulmiye in isbedel lagu sameeyo musharaxa xisbiga ee u tartami doona kursiga madaxweynaha Somaliland, Biixina lagu qanciyo sanado muddo kororsi ah si uu kursiga u sii hayo ugu yaraan hal sano ama 2 sano oo dheeri ah. Wixii intaa ka dambeeyana la doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaana doona musharaxa xisbiga ee doorashada soo socota. Waxaase taagan dood ku aadan cidda noqonaysa musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtinimada Somaliland haddii uu meesha ka baxo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa isu haysta booskan dhowr shaqsi, inkastoo uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed isagu horey u sheegay inaanu marna diyaar u ahayn in uu u tartamo sanadaha dhow xilka madaxweynaha Somaliland, oo hankiisa uu ka bilaaban doono sida uu sheegay haddii la nool yahay 2030-ka, sida uu horey kaga dhawaajiyey Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, isla markaasina wixii intaa ka dambeeya xisbiga majaraha u qaban doono. Haddana waxaa jirta soo jeedin ay dhinacyada qaar qabaan oo ah in Xasan Gaafaadhi uu noqdo musharaxa xilka madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Cadaadiska iyo isku dhexyaaca xisbiga Kulmiye gudihiisa ka taagan wuxuu yimid markii ay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani la soo baxeen farsamooyin cusub oo ay ku wajahayaan doorashada soo socota, iyaga oo dhiiranaan iyo carcar ka qaaday doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoontay 31-dii bishii May ee ina dhaaftay. Waxay dareensan yihiin mucaaradku in sidii ay ugu guulaysteen doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada si lamid ah in ay u hanan doonaan 2022 dabayaaqadeeda marka la gaaro doorashada madaxtooyada Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa si gaara kaga walwalsan xisbiga Wadani oo ugu tun weyn mucaaradka Somaliland, waxaana ay dareensan yihiin haddii sanadkan doorashada la galo in Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xilka madaxweynaha ee xisbiga Wadani uu guul ka gaari karo doorashada haddii uu la tartamo Muuse Biixi Cabdi.
Balse haddii isbedel lagu sameeyo musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashada soo aadan, si lamid ah sidii loo bedelay Siilaanyo oo uu u tartamay Muuse Biixi Cabdi, in musharax cusub haddii uu la yimaado xisbiga Kulmiye uu doorashada guul ka keeni karo. Balse haddii mar labaad uu Muuse caddeeyo kuna adkaysto hankiisa musharaxnimada kursiga madaxweynaha Somaliland, in uu Kulmiye weyn doono sii haynta madaxtooyada Somaliland iyo hogaanka Somaliland oo ixtiraaf baadigoobaysa 30 sano oo ay gooni kaga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale. Xisbiyada Wadani iyo Kulmiye waxaa ka dhexeeya xifaaltan weyn, wuxuuna xisbiga Wadani sanadkan dareemayaa in la joogo waqtigii ay haysteen fursadda ugu qaalisan ee ay meesha kaga saari karaan Kulmiye. Labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay xiriirkooda iyo hagaajinta cilaaqaadka labada dhinac ee Muqdisho iyo Nairobi, kadib go-aankii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka gaadhay kiiska dacwadda badda 12-kii bishiina dhaaftay ee Oktoobar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Labada mas-uul waxay kale oo ka wada hadleen qabanqaabada kulan ay yeelanayaan guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya oo ka qayb ahaa qodobadii kasoo baxay kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay ku yeesheen bishii Agoosto ee sanadkan magaalada Mombasa ee dalka Kenya. 8-dii Agoosto, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku heshiiyeen in la dardargeliyo kala fadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah si loo ambaqaado ka wada shaqaynta dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, amniga, difaaca, beeraha, dalxiiska iyo xoojinta xiriirka labada wadan. Madaxweynaha wadanka Kenya wuxuu dhowaan sheegay in xiriirka labada dal uu meel xun gaari karo kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay u xukmisay wax ka badan 90% dhulbiyoodkeeda ay horay ugu haysatay Kenya. Wuxuuse wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud sheegay in labada dal ay haatan u diyaarsan yihiin ka wada shaqaynta dhinacyada amniga, daris wanaaga, xasiloonida iyo ganacsiga. Wuxuu wasiirku sheegay in guddiga wadajirka ah ee ay horey u saareen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay isu diyaarinayaan sidii ay u yeelan lahaayeen kulan degdeg ah oo lagu dhammaystirayo qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynaha wadanka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waqtigii uu Roble booqashada ku tegay wadanka Kenya, uuna safar ku maray magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya la yeelato xiriir wanaagsan, kaasi oo ka madax bannaan go-aankii maxkamadda ee Kenya ay qaadacday, iyadoo oo labada dal ay ka wada shaqaynayaan arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale amniga. Waxay dareensan tahay Kenya in halkan ay ugu jirto faa'iido weyn oo haddii labada dal ay heshiis ka gaaraan dhanka ganacsiga ay Kenya u furi karto suuqii muddada dheer ka xirnaa ee dhinaca duulimaadyada qaadka. Ganacsatada qaadka ee wadanka Kenya ayaa muddo sanad ka badan waxa ay wajahayaan hoosudhac iyo dhaqaale la-aan baahsan kadib markii la joojiyey suuqii duulimaadyada qaadka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay ugu andacootay kolkii hore joojinta qaadka ah in uu qeyb ka qaadanayay faafitaanka cudurka COVID-19, balse markii dambe waxay sheegtay in aanay jirin faa'iido laba dhan ku dhisan oo ay labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya isdhaafsadaan, balse Kenya oo keliya ay ku faa'idi jirtay duulimaadyada, sidaa darteedna aanay Soomaaliya iyada oo aan heshiis rasmi ah oo wax isdhaafsiya la helin fasixi doonin duulimaadyada qaadka ee ka yimaada dalka Kenya. Guddiga wadajirka ah oo isugu jira wasiiro iyo diblomaasiyiin u kala dhashay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay yeelanayaan kulan ay kaga wada hadlayaan sidii loo dhammaystiri lahaa qodobadii ay ku heshiiyeen Rooble iyo Uhuru Kenyatta, waxaana qodobada sida gaarka ah kulanka soo socda loogu soo qaadi doona ka mid a arrinta ganacsiga iyo haddii ay Soomaaliya fasaxdo duulimaadyada qaadka waxa ay ku bedelan doonto. Kenya waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay dhoofsato kheyraadka Soomaaliya ka soo baxa sida kalluunka, qudaarta iyo qaybaha kala duwan ee guud ahaan kheyraadka uu dalkeenu soo saaro, si taa la midana dhanka Kenya laga soo dhoofin doono qaadka wadankeeda ka baxa oo labada dal ay wax isdhaafsan doonaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonto soo jeedinta Kenya iyo sida ay xukuumadda Nairobi ee madaxweyne Uhuru Kenyatta Hogaaminayo isku waafajin doonto ka hor imaanshiyaha go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee 12-kii Oktoobar iyo hagaajinta cilaaqaadka Soomaaliya kala dhexeeya, xilli ay horey ugu goodisay inay diyaar u tahay qaadidda tallaabo milatari oo ka dhana Soomaaliya si ay kaga hortagto go-aanka ay maxkamaddu u qaaday, ciidamana u geyso qeybta ka mida biyaha Soomaaliya ee loo xukmiyey dalkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo qaabka ay u bilaabatay doorashada Golaha Shacabka, isaga oo hal arrin kaga digay guddiga doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, inkastoo uu isagu sheegay inuu xilkaasi isaga tegayo, ayaa waxa uu bogaadiyey sida ay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ku bilaabatay oo uu ku tilmaamay qaab wanaagsan, isaga oo sheegay in bilaabashada doorashada Golaha Shacabka ay abuurayso yididiilo wanaagsan iyo tallaabo horey loo qaaday. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo, isaga oo soo jeediyey in laga fogaado wax walba oo keeni kara waqti kale in uu ka lumo dalka, taasi oo uu sheegay inay dhaawici karto daahfurnaanta doorashada Soomaaliya. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in muddo dheer oo sanad ka badan ay jiitamayso doorashada Soomaaliya, islamarkaasina ay niyadjab ku abuurtay dalalka Soomaaliya taageera iyo musharaxiinta doorashada ka qaybgalaya. Si taa looga baaqsadana loo baahan yahay in doorashada si deg deg ah loo dhammaystiro oo qaabka ay ku bilaabatay doorashada Golaha Shacabka oo laba xubnood oo ka mida la doortay loo dhammaystiro. Golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 mudane ayaa la doortay laba xildhibaan oo ka mid a, waxaana dhiman 273 mudane, iyada oo la aaminsan yahay in doorashadoodu ay qaadan karto ugu yaraan 4 bilood, inkastoo guddiga doorashooyinka xubno ka tirsan ay la wadaageen beesha caalamka inay kusoo gebangabaynayaan doorashada Golaha Shacabka ilaa 20-ka bisha soo socota ee Diseembar. Balse marka la eego waqtigii dheeraa ee ay qaadatay doorashada aqalka sare oo ka kooban 54 sanatar, welina laba sanatar oo ka mid ah ay ku dhiman yihiin dhanka Galmudug, kuwaasi oo muddo 4 bilooda ay doorashadoodu jiitamaysay, waxay muujinaysaa inta ay socon karto doorashada aqalka hoose ama Golaha Shacabka oo gaari karta ilaa horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2022, kadibna la gudageli doono doorashada madaxweynaha. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.